Weli waxaa gacanta ku jira oo xiran maaweeliye majaajiliiste Bilaal Bulshaawi oo kumanaan kun oo daawadayaal ah ku maaweelin jiray aaladiisa TikTok. We the best, another one. Tiiti Cade. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa anigoo ah Maxamed Xasan, YouTube-kaa daawanaysaana waa Tiiti Cade. Meel walba aad dunida ka joogtaan iyo si walba muuqaalkeyga idiin soo gaari doonana, niyad samiya kalgacal ugu soo dhawaada channelkeyga. Oo ku mahadsantihiin daawashada fiidiyoyada aan soo geliyey. Fadlan haddii aad ku cusub tahay ama ay ku tahay booqashadaadii koowaad ama subscribe la'aan daawan jirtay, daawade, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe saarta channelka, gambaleelka furato si ay kuu soo gaaraan muuqaalada ugu dambeeyey. Videoga like saar. Aad iyo aad oo mahadsantihiin. Intaasoo dhanna lacag maa, waa free sida caadi dhaqankeedna. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaan uga hadlaynaa Bilaal Bulshaawi oo ah wiil Soomaaliyeed oo aaladda TikToka ku maaweelin jiray kumanaan kun oo qof, ayaa weli u xiran dowladda Somaliland ee uu madaxweynaha ka yahay Muuse Biixi Cabdi. Bishii lasoo dhaafay ayay xireen Bilaal Bulshaawi kadib markii lagu eedeeyey in uu shaax calanka Soomaaliyeed lagu xardhay uu ka cabayey maqaaxi ku taalo Somaliland. Run ahaantii Bilaal ayaa weli ugu yaraan 3 sitimaan ama 3 wiig ku xiran Somaliland, waxaana Bilaal qoyskiisa ay ka muujinayaan xarigga wiilkooda yar walaac. Hooyadii dhashay Bilaal iyo gabdha asii la dhashay ayaa waxay soo duubeen video ayagoona ka codsanaya madaxweynaha Somaliland in wiilkooda oo u sii daayo. Maamada iyo gabdhahaba bal ila arka mar hore.
Waxaan halkan maanta codsi ugu dirsanayaa ama ugu dhiibanaynaa madaxweynaha Muuse Biixi.
Please, waa ku baryeynaa, waa codsi, waa Bilaal walaalihii.
Waxaanu nahay dhammaanteena dad rajo ku nool ah oo subax walba ama haween walba ku seexda walaalkiina, marna garabkiina, marna saaxiibkiina biri uun waa lasoo dayn doonaa.
Please, nasoo daa wiilkeena.
Dhammaan intaa aragteen ee khiirada ku gelinaysa waa Bilaal iyo family, Bilaal familigiisa, waa gabdha asi la dhashay, wiilal la dhashay iyo hooyadii dhashay Bilaal oo ka codsanaya dowladda barakeysan ee Somaliland in ay wiilkooda u soo deeyaan si dib uu uga helo xorriyadiisa. Run ahaantii dowladda Somaliland oo madax bannaani iskeeda ugu dhawaaqday ayaa cid kasta oo calanka Soomaaliya wax shabaha ama wax u eg la timaada deegaanada ay maamusho Somaliland waxa ay u geysataa xarig. Run ahaantii ayaga fanaaniintooda qaar ka mid ah xitaa haddii ay tagaan magaalada Muqdisho ay dib ugu soo laabtaan ayaa xarig loo geystaa. Laakiin Bilaal oo ah wiil Soomaaliyeed oo aad u da'yar, dhalinyarana ah, ayaa markuu tagay magaaladaasi shirqool loo maleegay iyo inuu asigu u bareerayba, wuxuu sameeyey shaax calanka Soomaaliyeed lagu xardhay oo laga sameeyey budo ahaan lagu shubay calanka buluuga, si asigan ku dhawaaqayo in uu cabayo shaax calanka Soomaaliya laga sameeyey, taa oo cara ka dhalatay maamulka Somaliland ay ka carootay awgeedna xabsiga loogu taxaabay. Mar kale bal ila daawada hooyadii dhashay Bilaal Bulshaawi oo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ka codsanaysaa wiilkeedii inay u soo daayo. Weliba waxay sheegtay wiilkii inuu yahay wiil aqoonnimo ay kusoo korisay burburkii dalka kadibna la dhalay, wiilkiiaasna uu yahay yaraanka cidda oo cid ka yarba aysan jirin. Marka ila daawada.
Bilaal Bulshaawi hooyadiis, waxaan idinka codsanayaa dowladda barakeysan ee Somaliland, waxaan ka codsanayaa in maxay ahayd cunugaas isoo deeyo. Aniga maxay ahayd garabkaygu ahaay, waxaana ku dhala burburka.
Waad dareemi kartaa hooyadan Soomaaliyeed waxaa laga yaabaa weligeed inay camera video inta soo fadhiisato ay video duubto, balse hadda waxaa qasab ku noqotay in codkeeda ay gaarsiiso maamulka Somaliland, gaar ahaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdisi, wiilkeeda oo garab u ahaa uu xorriyaddiisa dib u helo. Dunidan way dhibaato badan tahay, mashaqadana halkeed ayay kasii socon doontaa, wayna jiri doontaa intay adduunyaba taagan tahay.
Dowladda Somaliland oo sheegata inay tahay dowlad dimuqraadi ah, haddana dadka xoriyadooda ma ilaaliyaan. Sababta waxay tahay hadda Bilaal Bulshaawi cidna ma uu dilin, cidna ma uu caayin, dhib kalena ma geysanin. Calankii uu u dhashay ee ahaa Soomaaliya ayuu shaax ka samaystay, uu cabay, taasoo ay ka dhalatay ilaa iyo dhowr isbuuc inuu xabsiga ugu jiro. Hooyadiisna ay hadda social media u soo istaagto in Madaxweyne Muuse Biixi, laga yaabee hooyadan inaysan weligeed aysan Muuse Biixi suu yahay aysan dhihi lahayn, balse maanta duruufta wiilkeeda haysata ay usoo istaagtay kana codsatay dowladda barakeysan ee Somaliland, ayadoo dhehaysa weliba in wiilkeeda loo soo daayo, garabna uu ahaa. Mar kale hooyo Suldaano oo codsigeeda sii wadata, bal aan wada dhegaysano.
Waana yaraankaygii. Waxaan kaa codsanaa inaad wiilkaas Bilaal Bulshaawi la yidhaah, magaciisa caadigaana ah Cabdiqaadir Cali Maxamuud, aan idinka codsanayaa. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa adigoo ah Muuse Biixi, aan kaa codsanayaa insha Allahu tacaala inaad ii soo dayso wiilkaas. Waana agoon, cid kale oo maanta adaa aabbihi jooga ah. Waxaan kaa rabaa inaad ii soo dayso agoonnimana kusoo.
Siday sheegayso, Bilaal waxaa lagu soo koriyey agoonnimo, agoontuna waa in la ilaaliyo oo madaxa loo salaaxo. Dowladda Somaliland iyo cid kasta oo kasoo jeeda deegaanadaasi waxaan ka codsanaynaa in ay arrintaa gacan weyn ka geystaan sida wiilkan xorriyaddiisa dib loo heli lahaa. Canaan inta ugu filan waa uu xiran yahay, ugu yaraan saddexdiisi timaan ee lasoo dhaafay ayaa ugu filan in uu xabsi ku hoydo qaladka uu geystay awgeed. Marka maadaama qaladkii uu geystay canaantiisna uu maray, dowladda iyo shacabkeedaba waxaan ka codsanaynaa, anagoo cod dheer iyo cod gaabanba u diraynaa, in Bilaal la soo daayo. Dadka deegaanadaas ka soo jeedana waxaan ka codsanaynaa in ay dowladdoodii ay gacan ka geystaan, maamulkoodii ay la hadlaan si wiilka dhalinyarada ah dib xorriyaddiisa loo siiyo. Madaxweyne Muuse Biixina hooyadaa in uu qadarin doona ayaan rajaynayaa, maadaama ay tahay islaan weyn oo Soomaaliyeed oo si naxariis leh uga codsatay wiilkeeda ka xiran inuu usoo deeyo Muuse Biixi Cabdi iyo dowladda Somalilandba. Dadka shacabkana, Bilaal qaarkiin ayuu idinka khoslin jiray, laga yaabay casuumaadihiina inuu ku tagay meesha oo codsigiina iyo taageernimadiina inuu ku tagayaa laga yaabaa deegaanadaas. Dadkii u tagay oo martida u ahaana waa inay gacan weyn ka geystaan arrinkaa uusa sii dheeraanin. Haddii beri lasoo deenin, saa dambe inuu xorriyaddiisa helo waa in lagu dadaalaa, maxaa yeelay xaq ayuu u leeyahay inuu xorriyaddiisa helo, maadaama hadda dembi cad oo muuqda uusan gelin oo ahayn in calankii uu asiga ka dhashtay uu shaah ka samaystay uu cabay. Qof kasta calankiisa waa uu isticmaali karaa. Dunidan aan ku noolnahay qof kasta calankiisa hadduu isticmaalo lagama diidan, lagamana dhibsanaayo, oo waa loo ogol yahay asal ahaan qofka meesha uu kasoo jeedo inuu isticmaalo. Wax dhib ah ama wax problema ma ka taagna, walow Somaliland ay cadowtinimo ay u hayso dowladda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed, ay isleedahay xorrinimadiina iyo arrimihiina ayay ku taagan yihiin, ayaa keenaysa inay calanka naceeb usii muujiyaan. Somaliland waa dad wanaagsan, waa dad fiican, waa dad dhaqan leh, diinna leh. Waxaan rajayn doonaa in ay aqbali doonaan codsiyadeena, codsiyada familiga Bilaal Bulshaawi iyo qof kastoo Soomaaliyeed oo codsaday in wiilkaa la soo deeyo. Maxaa yeelay wiilkaa dad badan ayaa u xiisay, dad badan ayuu ka qoslin jiray, dad badan ayuu madadaalin jiray, balse waayadan saaxadda waa laga waayey. Inkastoo ay buunbuunintiisa iyo ka hadalkiisa ay yaraatay, haddana dad baa tabaya oo ku xiran bartiisa oo waayadanba iska haawanaysa. Marka Somaliland shacabkeeda, madaxdeeda, cuqaasheeda, culimaa udiinkeeda, dhammaan waxaan ka codsanaynaa inay u istaagaan arrinkaa wiilkaa yarkaaye agoonkaana. Camaamadii idinka dhicine, camaamadiina ceshta, wiilkaasna la soo daayo. Intaasaa canaan ugu filan, intuu xiran yahay ayaa canaan ugu filan, kuna Kuna filnaan doonta Somaliland. One love, peace aan leenahay. Soo daaya wiilka.